Life iska sii gal.
Happy birthday to me miya?
10 minutes aan kusoo ya.
Happy birthday gabadhii lahayd miya?
Ah.
Maasha Allah, qurux le bay ahayd.
Maasha Allah.
Allahuma baarik.
Baarak, allahuma baarik. Allah, horta walaalayaa, wallahi waxbaa idin sheegaya aan sheekadan usoo noqde.
May tan dhamme ee dayu dul furi mid kale.
Walaahi arta, what do you want?
Waata jukus.
Markaa dee waa deesana isoo wacday, waxay dhahay 10 daqiiqa kuu soo jiraa, anoo diyaarsan oo dee live u diyaarsan inaan soo galo. Dee waa isdiyaariyey, horaa suuli ka galay, 10 minutes waa qabaysta, waa labista, dee waa baxay, dee shopping baa aaday. Sheekadii hadda.
Qolka Fartuun baan joognayo, way may soo gashay. Horta markaan kuwaaya Fartuun u tegay, may soo gashay? Maya. Waan baxnay, thank you walaala, waan baxnay. Waxaan qoraa maya, waxaan qoraa Adna Dahab, maxaa qaldan? Way ku jirtaa, way midna soo qortay male na waan wareegaala cadaystay, waa ku soo waayay.
Sorry jacay Shakira, haddayna Adna TikTok joogin.
Male waan ku soo wacaa, wakir baan ku soo qoraa, male ceel baa u dhiban gaar.
Wala daba Adna hadday TikTok ka weydo, walaa TikTok ma nuuraayo maana Shakira baa.
Iimaba ahaba, iimaba aha.
Nuuraayo. TikTok ma nuuraayo.
Malada, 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 malada.
Bal horta hees ba, okay, ma garanayo walaalayaal, horta warba idin sheegaya.
Adaney, adiga ilumiye hay.
Adiga, adiga.
Saasay ahayd, haa, kusaa.
Telefoona isoo cayaraa lahaa. Anyways, walaale, warba idin hayaa. Xalay, maasha Allah, waxaan tegay Zana birthdaygeedii. Walaalayaalow, walaalayaalow, xalay oo dhan keligay baa isla sheekeysanayay. Gabdhaha meeshaa joogay inta anuu garanayay koley gabdho waxay ahaayeen wada, allaahuma baarik, head to toe Ilaahay qurux siiyey. Walaalayaalow, waana wada single. Heedha, raggii maxaa ku dhacay? I swear to God, like, dee waan yaabanahay. TikTok without you sport. I know, xabiibti, I know, I know. Raggii Soomaalida meeye? Wallaahi anigu I am
Nacay Xaliimo daba madow, waa la nacay walaal.
Naa kuwani qurux baa Ilaahay u dhameeyey walaal, tin ilaa cidhib. Raggii maxaa helay? Acuudu bikalimaatili, anu waa yaabanahay, wallaahi anu waa yaabanahay. Dee ma goyn karaan gabdhahaas. Okay, hal mid oo kalean ogaaday, hal mid oo kala ogaaday oo ragga Soomaalida ay ka siman yihiin, ay ku badan yihiin, ay aan ogaaday badanaa gabdhuhu maanta waxay single u yihiin. Okay, nin Soomaali ma rabo gabar isku filan oo independent ah oo shaqaysata oo lacag haysata oo gurigeeda haysata oo nol ma rabo. Aboowe Soomaali wuxuu rabaa mid kala jeejeeda, mid uu gacanta qabto, kor u qaado, uu isagu savior, hero isku maleeyo. How about let's just change this mindset? Wartan toosan baa kusii toosinaysaa, balaayo kula tagtay. Intaa ka cararaysid midda toosan, miduu gacanta soo qabtuu rabaa, u dhaho kaala korkuge. Taa xataa hadha goortaa korgeysa kaa tegaysaa yaa walaa. Marka honestly, wallaahi anu waa yaabsanahay, waa yaabsanahay. Ninka Soomaaliga markuu ku arko inaa laba lugood
Yaa ku haynaya? Waa adoo kale boorso Chanel aa rabtaaye.
Laba lugood markaa ku istaagto, markuu ku arko noloshuna isku kaa fuushay, buu dagaal kula bilaabayaa. Ciladaas maxay tahay? Ciladaasi walaal maxay tahay? Ragga Soomaalida dhibaatada maanta haysataa wataa. Waragoo isbedela daalkan iga daawanaysiin calaa shitaankiinu ku yaala bala idin qaadatay. Adna warbada naayaa, maxaa iga rabtaa? Kudaafad yee Maryana murugada. Haa walaal, maxay tahay mucjisadaasu? Yaa Nimanka Soomaalida lacag ma haystaan. It's called insecurity. I know that, babes. Laakiin
Kuu soo noqdaa qalbi.
Xagee usoo noqon naa fadhi?
De nimanka Soomaalida ka dhama waaye.
Dee nimanka Soomaalida waa qashin.
Naagaha qashina baastarinta dabada madow ee wejiga cad.
Annaga sidaa u qurux badan oo Ilaahay quruxdaana siiyey.
Show me meel aan oge.
Xagee ku tusaa?
Waxba waxba yaahu, acuudu billah min ashaytaan rajiim.
Shakiiray, waxaa soo xasuustay markuu dhaafay.
Dhegeyso.
Markuu dhaafay Baqdaad dhaafay miyaa uu qadar sii.
Ee Kuwait la xoreeyey. Aan ku waramay, dhegeyso. Wallaahi, wallaahi, thuma wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay sharafta leh ee 99-ka magacale baan ku dhaartay, nin Soomaali wax ka fiican inuuna koonka jirin. Waa dahab, nasab nasab dhalay weeye. Waa nin waxaan ku ihi hooyadii aabihiiba uunsanayeen udgoon. Maxaad rabtaa mid marka balaayada qurba jooga hoo intuu cadaan aba nin kaloo uunsigaba hooyadii garanayn? Naa nin Soomaali baa wallaahi faniya. Soomaali wax ka fiican ma jiro. Nin Soomaali waa dahab huuna macaane, mid xunna Allah soo hadeeyey.
Baa iga soo dhex galay Shakira.
Allah soo hadeeyey inta xun, laakiin nin Soomaali waa dahab qalbi.
Shakira.
Baqdaad iyo Ciraaqba waan dhaafay, anu Kuwait baan xoreeyey.
Markuu Baqdaad, wallaahi Shakira been ku shalay anoo keligay maaragta baa soo xasuustay markuu Baqdaad xoreeyey, markuu Baqdaad dhaafo, Kuwait xoreeyey, uu qadar sii marayo.
Haa, markaasaan u qiray. Horta midaan kuu sheego.
Alla, shalay waa qosla shalay. Shakira qosol iiga
Waxaa la yidhi waxay dhahaan, haa, Carabtu waxay dhahdaa maa ijaai musaayib ilaa min qaraa'ib, yacni kaagama yimaada dhib ilaa dadka kuugu dhow. Horta dadka kuugu dhow marka lagu leeyahay oo kale, hadda iminka gabadh shaqaysata, ilmaheeda korsta, qurux badan, cidna aan ku tiirsanan Ilaahay mooye baa tahay, soo maha? Okay, ninka hadda adig ku damca adna oo kale ma saddex shay. Horta diin ku dooran maysid oo waxaan ku idhi inta Alla ku baray waa taqaanaa oo maanta gabadh yaro la guursanaya ma tihid. Lacag ku dooran maysid oo lacag waad haysataa. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay nin Nin ku fahmaya, nin eeg noloshii fahmaya, ilmahaagii, adigii, qurux badan ee maanta aan maaragtay waxba kaa sheegeyn, maanta noloshii kula fahmaya, nin macquul oo jidka aad la mari karto.
Nin qurux badan.
Hadda adoo kale dhoocil xun ciyaala suuqa iyo nin iskala hayo oo rooseetada kula marsanay faahsiine af ka buuxsan uma baahnid.
Oo ila guranaya, ila tirsanaya sidii gabadhii.
kula guranayo, Kula tirsanayo, ku odhanay TikTok maxaad usoo gashay, maxaad uga baxday iyo ha TikTok yaa ku keenay, ha kuma odhan karo.
Kanay ka tiri kanay.
Ma
Laba naagood oo-
Ah, marka nolosha qurbiya nolosha Africa waa different. Anoo qurbi maanta joogo, shaqaysan kara oo wadan xora joogo oo maaragtay jooga maaragtay free country ku nool, dee nin ima gumaysan kara aniga, ma fahanti? Fartan doonaan qorayaa. Wadankii markaan joogo oo kaleeto oo dee ninka uu eeg nin wadankii waxa Ilaahay soo madha rijaaluna qawaamuuna cala nisaa. Waa wadankii ninku waa qawaam ee kiradii ha bixiyo, waxaad cunto, waxaad cabto halkan. Laakiin ninka adigaba ku inta yarada kusiyeen dowladda kugula murmayaaba, kaasoo kale nin maaha dee. Laakiin nin ku anfacayo oo eeg meel walba Ilaahay wuu jooga, ama Africa joog ama Asia joog, Ilaahay meel walba wuu jooga. Ninku mas-uuliyaddiisa waxa weye inuu reerkiisa, ilmihiisa, noloshiisa, wax walba isoo kafaalo ka qaadi karo, xaaskiisa, caruurtiisa waxay u baahan tahay, inuu ku fahmi karo, maalmaad fasax orod fasax iska taga, ilmaha kaasi hayn karo, cuntada kula karin karo, wax kasta kuu qaban karo, adu daalan inuu ku dareemo, indhaha waxaad u baahan tahay dareemo, adoo ixtiraamti isagoo ku ixtiraamo. Inaad de ma aha de waxaan meediyahay dadkan ciyaar suuqinta isu yimid maaha meedi, innaga xaraabaan u joognaa, laakiin nolosha runta qof kasta uu qarsan tahay. Marka mar walba duqda daalan, mahadsanid qalbi, waa mahadsantahay xabiibti, aamiin xayaati, aamiin. Marka mar walba waxaad u baahan tahay nin aad isfahantaan. Marka see lagu helaa? Wixii lama helayo. Hiba Nuurta jacayl, waan ku salaamay walaashay macaan, gabadha keliya dhowr toban sano saaxiibana, I love you so much. Wiilkiina alaabtii wallahi markaan usoo dhiibayo xabiibtiye ayuu soo tegay. Hiba Nuura waa gabadh walaashay reer Hargeysa, qalbi Hargeysa taqdiyadaa kusoo dhaweynaysa, ogow yaa.
Insha Allah. Haba haba Marwa's here.
Adduunkaba reer Sheekh Isxaaq wax ka saaxiibtinimo fiican male. Waxa dhacday marka nolosha waa sidaa xabiibti. Hadda adoo kale kuma anfacayo, waxaad doonaysaa yaa walaal yaa Ciraaq iyo Baqdaad iyo Kuwait, markuu Suuriya marayo, kala baydhka Suuriya inaad toosto, ninka cuntadii kariyey, "Hello baby, good morning," aad tiraahdo.
Halkee Isagoo maraya Shakira, isagoo maraya Qatar miyaa?
Xuduudka Suuriya markuu soo galo
I wish sheekada inaan publicly idinka sheekeyn lahaa. Wallahi waan dhiman lahaydeen, caadi baa u dhiman lahaydeen qosol. I wish publicly inaan ka sheekeyn kara sheekada. Wallahi saa u qosliya shalay. Haye, ku soco.